Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan ku saabsan xiriirinta hanaanka daadejinta adeeg bixinta dowladda. Shirka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan Cabdulle, oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada uu soconayo shirka iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Muhiimadda kulankan uu leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay adeeg bixiso oo bulshada ay adeeg siiso, bulshadana ay ka faa'iido dadaalka iyo dowladda ay bixinayso iyo adeegyadaas ay siinayso. Waxaan uga doodi doonaa labada maalin ee shirkan uu noo soconayo, hadduu Ilaah yiraahdo, hanaanka ugu wanaagsan ee maamul daadejin loo sameeyo guud ahaan, gaar ahaanna waxbarashada. Adeegyada kale ee dowladda ayagana waa ka doodi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kulankan khudbooyin ka soo jeediyey ayaa cabiray aragtidooda ku aadan in la daadajiyo adeeg bixinta dowladda.
Waxaan xaqiijinaynaa in ay naga go-an tahay in la daadajiyo adeegyada bulsho, magaalo, degmo, deegaan ilaa tuulo. Runtii kana shaqeyn doono insha Allah in adeegyada si dhab ay u gaaraan.
Runtii wasaaradda arrimaha gudaha waa ugu mahad celinayaa shirkan muhiimka ah ee halkan ay ku qabteen, oo ah shir runtii aada taabagal ugu noqonayo in maamuladii iyo nidaamkii loo daadejiyo ee heerka ee dowlad goboleedka ama degmooyinka dalka la gaarsiiyo, si loo dardargeliyo howlaha waxqabadka ee dowladda federaalka ka imaanaya inuu hoos tago.
Asal noo ah inaan mar walba aan ka fikirno ubadka Soomaaliyeed ay wax baranaya, sidee wax loo baraya. Annaga istiidyadu xoogaa waxay nagu dhaliilaan, war wixii dhan Xamar aad ku haystaan oo dalku inuu federaal noqdo ma ogidin miya? Dalka federaal noqday, waxbarashada aad Xamar ku haystaan iyo Zoobe soo dadejiye oo keena goobihii loogu talagalay. Annaguna ayagu markii gaartana maxaan dhahnaa, waraa Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar ku haystaan, nimayo tuulooyinkii fogfogaa la geeyo shabaabka laga xiro.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa ugu baaqay madaxda ka qaybgalaysa shirka in ay ka doodaan adeeg bixinta iyo sida loogu baahan yahay in adeeg degdega loo gaarsiiyo goobihii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey.
Dalkan u yaalla waa nidaam, sida aynu dhammaanteen ognahay, nidaam federaal ah. Federaalka waxyaabaha looga golleeyahay ama laga faa'iidooyinkiisa waxaa muhiim ama kow ka ah in la daadajiyo ama la geeyo adeega halka ugu hooseysa ee bulshadu ku nooshahay oo degmooyinkiia. Taana waxaa ka dhalanaya inaan xoojinno nidaamkii dowladaha hoose iyo dhisidoodii, inaan maaragtay xoog badan gelino si adeega loogu dhoweeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan dhulkan ballaaran ee aadka u weyn.
Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.